Markaa aragnay baahiyaha kala duwan ee bulshada ka imaanayaan, waxaan garaysanay misena aan go'aansanay inaa meeshaani oo koodii clinical ahaan u shaqaynaysay inaa isbitaal ka dhigno.
Dhalinyaro wax ku soo baratay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa muddooyinkii dambe dib ugu soo laabanayay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, kuwaasoo hal abuur iyo xirfado kala duwan deegaanka kusoo kordhiyey. Maanta magaalada Xudur waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfuray xarun caafimaad oo loogu magac daray Isbitaalka Guud ee Iidow, oo ka mid noqonaya goobaha caafimaad bulshadan go'doonsan adeeg caafimaad ay ka helayaan. Isbitaalka Guud ee Iidow waa xarun caafimaad oo gaar loo leeyahay, lagana helo qalab caafimaad, dawo tayo leh iyo dhakhaatiir xirfadoodu sareyso. Munaasabada daahfurka waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Bakool, degmooyinka Xudur, Tiyeglow, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, ururada haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, culimaa udiin, ganacsato iyo da-yarta aqoon-yahanada ee lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Iidow, Doctor Mukhtaar Jibriil Aadan, oo ka waramay aas-aaska isbitaalka iyo adeegyada uu bixin doono.
Markaa aragnay baahiyaha kala duwan ee bulshada ka imaanayaan, waxaan garaysanay misena aan go'aansanay inaa meeshaani oo koodii clinical ahaan u shaqaynaysay inaa isbitaal ka dhigno. Qeybaha hadda oo lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah qaybta gargaarka degdega ah iyo bukaan socodka. Marka hore waxaa ku shaqayn jirnay oo keliya bukaan socod. Hadda waxaa lagu soo kordhiyey bukaan socod, bukaan jiif, dhalmada, kombyuutarka oo urku jirta, qayb sheebaar casri ah oo lagu baaraayo noocyada kala duwan oo dhiigga, hormooniska, maxaa la rag iyo dumar oo mataqaanaa oo hormoonada oo qaldan, mataqaanaa nin walba heerka uu taagan yahay, hormoonkiisa intuu taagan yahay in la ogaado, mataqaanaa dhiicaanada beerka, haddii qofka beerka uu ka jiran yahay dhiicaanadiisa inay kacsan yihiin, inay degan yihiin. Sidoo kale waxaa la ogaanayaa keliyihiisa, haddii keliyihiisa ninkaan shaqaynayaan iyo haddii keliyihiisa dhiicaanada oo zaa'id ay tahay. Intaasoo dhan waa lagu baaraa. Marka inkastoo degmada ay tahay degmo oo hadda oo waddadeeda aad u xiran tahay, haddana anaga waxaa waqti walba u taagannahay baahida bulshada inaa waqti oo dhanka caafimaadka inaa ka kaafino.
Qaybaha kala duwan ee bulshada munaasabada kasoo qayb galay ayaa hadallo isugu jira ammaan, dhiirigelin iyo soo dhoweyn usoo jeediyey aqoon-yahanada u istaagay horumarka deegaankooda.
Lankii wal habaraday wal barako caafimaad baray qalbiyeesheenay heerkan haay isbitaalkii guud haniinka shaqeeyay, hatina bareefad niinsheeni anta galabeen haniinka gabaari ana daawuti inka sarayta lay ku sugay waaba sheenay aqoontiya badley alaan hamiga meeli ada ka bilaawti meeluusan jeedo la fiiriya, walwalba hogaansho hor dareersho la fiiriya, meelan dareeran waayo wal istar leh oo hor muuqdo ku aragahay. Marka eedayeedan ka mahadsantiin, waaba magaalada la tartamaana madan.
Madi hore ba aragtay isbitaalkan ba igo lanfurna igo farmashi lehay, farmashida ba aragtay na anfaaday. Hatan hoob isbitaal guudbila ka dareyna ee dhaawagi langaada jari, Hamar langaada jari, habartiintila ku gaaday foolahayti Hamarna jeeyi jari, walba aragtay saasi haytay dhibgabi Hamar langaada jari. Hata hoob aragtay fadhigaanobna ninkishaani lanki ha ku shagay, lanki hadeda dadaalkan dheer ha suubi kan sugayta aragtay hasantu.
Dad horta mun horan kasaanu hadda lungunjina bahangelete hoob lugunji wanganta dhanku koy fadiitiyu hoob hata farmashi le taaba sidii anoga ilankaroygabi eedi eed handhowaayana wala shageeye walan kooye. Huduriyado isbitaalkan ballan aragaana yakan hatiyaalo wiinaga leerhawba yaa sahari lakadhasi, yaa katalga lakadhasi, isilgaanga lakadhasi, habartii foolakar hakanto adijayte walaa daleelimood bilaygareereenyaagdilaydhegaasunukumadiibalamyaay.
Meeli oo maskaxdii Bakool waay inta walan baahan yahay hal isbitaal, saddex isbitaal, afar isbitaal, koley ma aqab tirad korta baahadiyo hadha dhawaayaan eedaan dadaaleen intii wal kala laha ka dara lan kasta oo wadankan wal hambaraday waliba isbitaal kala furo ee bareefadyada la saa'idiyo caafimaadka ya muhiimad eh intii waliba waa dadkan bulshada liin adeega ya dadka wal hambaradeen.
Bulshada qaybaheeda kala duwan waxaa waaye in oo magaranaysa ay horumariyaan caafimaadka ama wax walba oo bulshada ay u baahan tahay ka shaqaynta inay ka shaqeeyaan, in ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala reward ama ajar ay ugu raadsadaan. Secondly, Bahda caafimaadka talada aan siina waxaa waaye dadka u imaanayo oo xanuunka la imaanayo in Ilaah ay ku xiraan subxaana wa tacaala.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, gudoomiyaha waxbarashada degmada Xudur iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha xarumaha caafimaad ee degmada Xudur ku yaala ayaa soo dhoweeyey.
Dhakhaatiirta iyo xarumo iyo xarunta meel la furiyaan la dardaarame dadka ay la baaranay masaakiintow reer Bakoolow Xamar ma ah ay la baaranay alang naxariisado un hoobwal unun hayna hadiraan ay la baaranay.
Marka degmada maadaama hadda oo lamada kaalamood ee primary iyo secondary ha dhammaystirtay, bulshaweynta oo inta ka dhaqan maybaan iska jartay dad oo dhaqaalaga haay, mayba rajeena referral hospitalna insha Allah future inaysan furu doontaan. Iidow General Hospital hordhaanba isbitaal ahaan qalami, waayo shaybaare dhammaystiran ayaalen shaybaarada wali baaritaan la fadaay hordhaanbahan diraani. Haddana haddii oo isbitaal kasii weelay, mayba rajeeyay bulshada inay ku faa'iidaysato doonta.
Dadweynow, maysan laha maaragtay isbitaal oo san anfacow iyo isbitaalka haddii aad diyaaro koro lahayd isbitaalka ku duro lahay kuwayt inta ku helaas umateen adeegoy. Markaan mayba ka wasaarad ahaan walaal walaagi oonu niinku aadan oo shileediyo maaragtay mashaqeey koran inuuna may buaha ini magaajo gadna meelala meeli maaragtay lijeeyo maaragtay magaajo un meel dheer geysan ya fadaan, laakiin ma baahan ini una may laraay adeegida anaata ma ka ogayna raaji ma ogayna ogeeda badan ogaay, alxamdulilah, oona ka faanano deegaanka degmada ka korortiyo.
May dareemo hayne ini walaagii magaalooyin kalena weydiyaay ee Hudur dhatis laku helohay la sheenohay ee bulshadii baahidii ee laka daboolohay ee dareemo hayna. Inkastoo deegaanka isku hiringayey, may dareemay ini deegaanka haddii furanaado fadi horumarka goobo caafimaadka iyo waxbarashada naftiyeeba inta dhaama fadeen. Runtii hatana mahadgaara mahan jeediyey dadka barnaamijkan ha abaabuli ee markii argay baahida deegaanka argeen ee ummata inay ku faa'iideeyeen damaceen.
Mas-uuliyiinta maamulka ee munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay in xarunta gobolka Bakool laga furo isbitaal bixiya adeegyada caafimaadka.
Oo baaratiin oo caalami ee la sheenililii, haddana way leenaaha say isug faylugu bulshadana baahida ee jartay. May Hudur dadka bershay may la sheegaayaan balaan dhalo waaytii walaasa sheegayaan lankoor nabadoonga haddanta maka argoo hayo malaari lay ka dhiidi yaa Hudur daawilinku ay ogaan oo diyaarad inta ku saarnay madi marjeynina lanki isugaa meegaba madi arnayna lanki malaria la jiifileynari sakaraad hay.
Bulshada walan sheegan inti laku faa'iidaysado beesada libi la guur meeli dhaktarka aragsidiisba $100 hayti intantii mayla raayus lafahanka biniaadanka waliba anka muhiimsana anka qaalisana intiisu caafimaad us hela intiisu caafimaadka anka muhiimsan. Saas dartee dhakhaatiirtan yooba hodhe iswaanayay intaha mar meehay dadka ay la baarnay bareena unuuna mayla raayus horaanka la dardaarmaan eed iyadaan mahadsantin.
Adeegyadii lan baahnaayay amba bulshadan baahnayti amba dhammaan bukaanadan baahnaayeen dhon ini lukalawan nin sheegahay, taasna eediyada aan ka mahadsanyiin qoladii tiimkii aasaastay Boorowanka Winyi iyo tiimshay, waanan ka mahadnagaana. Mayb waa arran eed farxadan lew Booro horta siduusan dhiiridii iyo sii tiimshay iyo qolada meel rahay meelun roogda ama leh eediyadan ka mahadnagaana waana ka dhiirigeliyaana ka gobol ahaan.
Markii ay soo idlaatay munaasabadda, mas-uuliyiinta iyo qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka Iidow iyo qalabka yaala. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadiyaha Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.